Hay Club maanta yaa waahe? Darwin Núñez ya inaas ma weyneynaysaa oo ma shaqeynaya adee kugu soo gadoontay waa kahe saamaa lagu yeelahe babala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada Rigoore Media. Waxaana kasoo qaadanaynaa ciyaarihii maanta oo aad iyo aad xiiso u lahaa. Ciyaarta haddaan kasoo bilaabno, ciyaarta Barcelona iyo Atletico Madrid ugu dambeysay waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn oo xiis badan leh. Haddii la yiraahdo bimacnaa kelma, haddii la yiraahdo ciyaar caawa maskaxdaada aad aada ugu fiirsato oo istaahesho inaad fiirsatid oo meesha usoo qaadatid shaah iyo wax usoo qaadatid usoo fadhiisato, midaas ayay ahayd. Waxayna ahayd ciyaar oo halka lagdanka garoonka dhexdiisa kubadda le ee ka baxaya, halka gacmaha laisla galay, halkaasina ay ku wada qaateen labada laacib gacmaha isla galay ee dhulka isku jiiday inay wada qaataan casaana wada qaataan. Shaxda markay kusoo degnaa, Atletico Madrid ayaa waxay dheelaysay sidaan ognahay mar walba Simeone wuxuu jecel yahay inuu difaac dheelo, halkaas oo murtadaad amba wax la yiraahdo balooni celis inuu dheelo oo sariic ah, halkaas inuu ku dheelaya shaxda la yiraahdo 2-4-4 ayuu dheelaa, halka Barcelona iyo Xavi Hernandez tababarahooda wiilka dhalinyarada ee reer Barcelona oo dheelaya sine 3-3-4. Waxayna ahayd ciyaar aan aad iyo aad ugu mabsuudnay, aan aad noo qanacsan, haddii laga reebo ciyaartii aan hor usoo fiirsanay Chelsea iyo Man City oo ahayd hal ciyaar oo hal dhinac kasoo jeeda, koox iyo koox dare ahayd. Haddaan sii socno ciyaartan ee Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa waxay ahayd mid aad loo riyaaqay oo aad u wanaagsan ayay ahayd, mid xamaasadeeda wadata ayay ahayd. Waxayna ahayd mid aan ku raaxaysan, aan ku baashaalnay, inkastoo goolasha wax badan laiska dhalina oo 1-0 ku dhamaatay, balse waxaan arkaynay dagaal weyn oo meeshaas ka socdo in ay kooxdaasi Barcelona ay aado Spanish, ay aado Real Madrid, caasimadaas ay aado saddex dhibic kasoo hoyeyso. Waa taariikh aad iyo aad u weyn oo meesheeda waxaan injaaz la dhihi karaa inay Barcelona sidaas sameyso eena ka faa'iidaystay kufitaanka ee kuftay Real Madrid oo shalay soo kuftay oo Villarreal ee kusoo khasaartay, halkaasina Barcelona ee kaga faa'iidaystay, halka ay u dhexaysiisay dhibcaha qariimkeeda taqliidiga ah ee Merengue Real Madrid ee boqortooyadaasi laga tagay oo fadhiso booska saddexaad iyo booska labaad fadhiso, halkaas ayna saddex dhibic farq u dhexeeya ka hor intaan la gaarin Clasico labadooda dhex sugaya, halka Atletico Madrid ee meeshaas kusii hortay booskeeda shanaad iyadoo wadato 27 dhibc ee wadato, halka Real Sociedad iyo Real Betis inay sii wataan 32 iyo 28 ay wataan. Hambalyo ayaa leenahay reer Barcelona, waxaan leenahay waa istaaheshiin, waa shaqaysateeno, laakiinse reer Simeone iyagana waa dadaaleeno, ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen, way dagaalameen. Waxaan u arkaynay Atletico Madrid oo maanta weerareyso oo gooshaasi 25 daqiiqa markay maraysaba ciyaarta waxay xaawilaysay inay goosha soo celiyaan ay xaawilaysay. Daqiiqadii 22 markay ahayd ayaa Cuthmaan Dembele dhaliyay gooshaasi, kadib waan shaqo badan oo soo qabtay laacibka yar ee Barcelona oo khadka dhexe u heeya Pedro, geeska u heeya Pedro. Laacibkaas caawa fantastic ayuu ahaay, halka Usman Dembele isna goosha uu dhaliyay oona shaqaystay. Laacibiinta Barcelona ayaa aad u dadaalay, waxayna muujiyeen inay ka go'an tahay inay dhibcahaas soo qaadaan. Busquets hataa ciyaar fiican ayuu soo bandhigay. Schweinsteiger waa arkayna waxyaabaha uu celiyay. Goosha ugu dambeysana waxaa celiyay Araujo. Wallahi kaas ma la dhihi karo qaab difaac waaye, ma la dhihi karo keliya qalba difaac maahane, waa libaaxa naftiisa, libaaxii oo meesha la keenay, libaaxii oo meesha lasoo dhigay oo dheelayo oo ahaay Puyol ayaa soo xasuusinayna markii aan sheegno ninkani doorka weyn oo ku dheela caawa dhanka difaaca Barcelona. Atletico iyadana way dheesho, Atletico ayaa leenahay. Barcelona waxaa leenahay guusha oo kusoo qaadateen saddexda dhibco aad iyo aad ayay damahirtaada ama taageerayaashaada ugu faraxsan yihiin ayaa leenahay. Waxaana halkaas saddex dhibco kaga hormartay Bajadara, kaga hormartay Real Madrid oo ay soo bursanaysay. Saasina waxay xoogaa helaysaa fursad yar ee kusii fadhiso meesha ilaa iyo haddii ay kufin amba sidan ay kusii socoto ay ku qaadi karto. Haddii aad rabto horyaal inaad qaado, waa inaa Real Madrid farqi dhibco badan inay dhexeyso oo Real Madrid ay ka orodid waaye oo ka dheeraatid, iyo sidoo kale Athletic Club ay ka orodid waaye. Haddaan u gudubto ciyaarta kale, Ishbiliya ayaa hurdada kasoo kacdo, meesha ay taagneed ee kasoo kacday, waxayna caawa soo kacday 2-0 ugu soo basay Getafe. Ishbiliya ayaa mustawaageeda labadan berba aad ugu liitay, waxayna ku dhoweed inay hoos u degato, balse hal markiis ayay soo gudubtay, halka ay fadhiso 17 markay kasoo badisay Getafe ay kasoo badisay oo fadhiso 13 booskaas fadhiso, 2-1 kusoo dhamaatay ciyaartaas iyadana. Sidoo kale haddaan aadno ciyaarta kaleed ee caawa aad iyo aad loo riyaaqay, Ciyaartii Napoli waa kasaysa. Napoli hadda lagu sheego wax waaye, haddii sanadahan Napoli la dhahayo wax waa koox daciif waaye, hadda way isbedeshay maadaama malacabkaasi Armando Maradona ee ku dheelaayeen. Waxa caawa ee soo badisay iyada malcabka waxaa lagu dheelaayay Luigi Fernandes lagu dheelaayay, iyadan waxay kasoo badisay Napoli booskeeda sii adkaysato, si booskeeda sii xoojiso. Juventus ay soo bursanaysay dhibco u dhexaysiisay 10 dhibac wax dhan u dhexaysiisay. Iyadana sidoo kale way soo badisay Napoli, waxayna kusoo badisay 2-0 ayay kusoo badisay. Napoli sanadahan caadi maahan, waa Arsenal labaad waaye oo possessionka iyo ciyaarta loo dheelaya. Haddaa aragtid Barcelona, haddaa aragtid tactica, haddaa aragtid, waxaa soo xasuusanaysaa Arsenal. Arsenal haddaa aragtidna waxaa soo xasuusanaysaa Napoli. Saddexdaas kooxood sanadkaani ciyaaro caadi ahayn ay soo bandhigaan, oo khaasatan markii la yiraahdo dhinaca tiki taka, markii la yiraahdo baasaadka ay dheelayaan. Sidoo kale ciyaartii Milan ayaa bareejo kusoo gashay oo derbigaasi u dheeleysay kooxda Roma ayay la dheeleysay, waxayna kusoo gashay bareejo. Sidaasina iyadana booskeeda laba saddexaad ay sii xoojisanaysayo. Romana way soo dhaqaaqday, hal dhibac ayay meeshaas kusoo qaadatay. Meeshaan isdaba carar ayaa socda. Doorka Talyaaniga, liga horyaalka Talyaaniga ayaa iska noqday mid iska shidan ayuu noqday. Ciyaarta ugu dambeysa haddaan tagno hadda oo ugu dambeysa ee lisdhahayay Chelsea way aarsaneysaayo, waxay u dambeysay badis markay soo qaadaysay Champions League, markay hal gool ugu soo qaadaysay Man City ka soo qaadaysay Dragola malacabkaasi ayay ugu dambeysay. Shan ciyaar kale ma badan, afar ciyaar kale ma badanno. Ciyaartan caawada way soo celinaysaa, booskeeda ayay soo noqsanaysaa, sharafteeda ayay soo noqsanaysaa, wax weyn ayay taraysaa. Markii la dhahay ayay si fiican usii kufta caawada oo lagu soo badiyey 4-0 lagu soo badiyey. Xataa laacibiin saas ah ma loo soo safin, halan iyo dadka hal laga cabsanaya dhan ma loo soo safin. Oo Riyad Mahrez oo si fiican u yaqaan falsafada Chelsea oo mar walba goolasha ka dhaliya oo wax walba sameeyey inuu Chelsea leh oo uu baxdaba oo uu baxdaaba lagu dhahay ayaa loo soo safay, iyo laacibiin kale oo loo soo safay oo u badnaayeen kuwa kursiga ixtiyaadka fadhiya ayaa loo safay. Waxaana halkaasi Chelsea ay kusoo kuftay 4. Cambia markay ahaydba waxaa lagu lahaayay Chelsea saddex gool ayaa lagu lahaayay. Waxayna dheelayeen shaxda haddaa la fiiriyo Man City, Pep Guardiola maskaxdaasi ayaa waxay dheeleysay 3-3-4 ayay dheeleysay, halka Chelsea iyadana ay dheeleysay 3-3-4. Balse Chelsea waxay u imaatay meeshaasi yaa malcab Itixaad, waxay u imaatayba inay iska baashaasho oo weelaha iska taagnaato oo waxba soo qaadino. Chelsea labadan sanadba way ka liidataa. Waxaa ka soo baxday ishii tababarihii ee horaa ee magaciisa Tuchel ayaa kasoo baxday. Waayo wuxuu u imaaday ninka markuu naadi gadanaya naadi dhisan oo kooxdaasi inkastoo loo cadaanadayo inay laacibiin soo gadanin amba ciyaaryahan soo gadanin oo laacibiin badana ay ka tageen, Rodrigo iyo Alonso iyo dadkaasna ay ka tageen, balse kooxdu way ciimatay. Sidan hadda ay la tacaaleynayso meelaha ay la jijiifinayso ma ahayne, waxay ahayd mid iscelinayso, maadaama tababarahaasi wax weyn oo kasoo qabtay championna usoo qaaday, kooxduna isku heeyey, laacibiintuna isku heeyey. Balse markay idaaradan jadiid u imaatay ee falsafadeeda adhigayna mashruuceena aa fiirsanayna ay dheheen ayaa Chelsea eber ay ka noqotay. Halkaasina horyaalka booska 10aad ay ku fadhisaa. Man Cityna hore iyo gadaal u maraysa ee u ciyaaraysa. Shan ciyaara lagu dhahay ee Man City ee kasoo badisay Chelsea iyadoo clean sheet ah, iyadoo waxba ka dhalin, hal gool hataa ma dhalin. Chelsea shan ciyaar lala dheli waayaa, hal gool hataa ma dhalino. Hadda caawa waaba ugu sii jirtay kambi koowaad, walaa bere, walaa rukniyo ma helin, walaa balanta ma helin, walaa foul ma helin, walaa weerar hal xaba ku showday marmada oo Man City ma jirino. Caaw caadi ay u jiiftay. Kambi labaad xoogaa dhaqdhaqaaq samaysa, waxban ma kasoo tirino. Iyada ayaa Mahrez ayaa isku xishoodeen iyo Pep Guardiola ayaa qadariyay Chelsea. Kambi koowaad haddii siday u dheeli lahaayeen, meeshaas wax dara ayaa ka dhici lahayd, shan gool ayaa kambi koowaadba ku dhawaan lahayd, balse saddex ayay ku dhamaatay markii fursado iska dayacday Man City. Halkaasna Chelsea waxba ay samaysa ma jirto, hal weerar hataa ma sameyno, weerar celis hal hataa ma sameyno, way iska jeeftay. Waxaa la dhahi karaa ciyaar iyo ciyaar dare ayay ahayd, koox iyo koox dare ayay ahayd ayaa la dhihi karaa, oo waayo waa laga soo badiyo, si fiican ayaa loo soo garaaco, waa laga ciyaar fiicnaayo, waa laga falsad fiicnaayo. Kooxda Chelsea waa naqaanaa macnaadkeeda iyo madax adeegeeda iyo waxyaabaha ay sameynayso, waxaana khaasatan koobkani hadda laga soo reebay sideed mar ee qaaday ee ka horeysa Man City. Balse Chelsea ayaa ahayn Chelseada horeed ma ahanoo Chelsea oo waxa waaye iska tacbaan oo iska liidato oo tababare oo yar loo keeno oo khibradda saas lahayn loo keeno.
Haddina naadiga ninka lehay oo si fiican waxa uu yaqaano. Chelsea waxay u baahan tahay soo celin, waxay u baahan tahay dhihi kartaa ka waran hay qof haddii oo sakaraadkaa noqdo oo isbitaalka geysay ma lagu qabanayo korontadii oo kusoo kaca lahay.
Sidan iyo nabadgelyo aan tan iyo kulanti dambe.
Chelsea waxay u baahan tahay korontadaas in lagu qabto siday usoo noqoto. Habeenkiina hanin wacnaada leenahay. Like noo soo dheergelaya, subscribe-ka hanaga ilaawanaha. Idinkaa wax nigu nahay, la-aantiin wax manihiniya. Ilaahani barakeeyo.